Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda Koonfur Galbeed oo qasan. Ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen waxay heleen ciidamo aad u hubaysan, gaadiid dagaal ku gaashaaman. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogta ciidamadaas iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin. Ma suurtagal baa saacadaha ina soo aadan in ciidankan ay duulaan culus ku qaadaan magaalada Baydhabo? Lafta Gareen muxuu damacsan yahay? Sidoo kale kulamo xasaasi ah oo aan loo kala kicin ayaa xalay ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed, kaasoo uu shir guddoomiyey hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid. Maxaa kulankaasi looga hadlay? Cabsida xooggan ee markaas soo food saartay maxay tahay maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed? Aadan Madoobe oo afka furtay, sidoo kalena hanjabaad u diray ciidamada ku sugan duleedka Baydhabo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan laygare, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Duleedka Baydhabo waxaa ku sugan ciidamo aad u hubaysan oo taabacsan Lafta Gareen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayeen in ay dib markaasi ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Ciidamadan waxaa soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay gurmadyo aad u xooggan oo uga kala yimid dhinacyo kala duwan oo markaasi ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gurmadkii ugu dambeeyey waxa uu ka soo gaaray dhinaca degmada Wanlaweyn. Ciidamadan waxa ay wateen gaadiid gaashaaman iyo hub aad u culus oo casri ah, waxaana markaasi haatan xogaha warbaahinta Durdurka Wararka ay helayso ay tilmaamaysaa in saacadaha ina soo aadan iyo maalmaha ina soo aadan ay suurtagal tahay in ciidamada Lafta Gareen ay la wareegaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo. Waxaana Lafta Gareen qorshihiisa uu yahay inta doorashada dowladda federaalka ay ka qorsheysay ee hogaanka markaasi Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo inta aan la gaarin in ay markaasi ay rabaan in ay magaalada qaybo ka mid ah ay markaasi la wareegaan oo ay qabsadaan. Waa hagaag. Haddaba waxaan markaasi waraysi la yeelanay Axmed Toronto oo markaasi la socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen iyo ciidamada kusoo biiray iyo guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isaga ayaa qadka taleefonka si toosa ugu jiro. Toronto, may maqashaa?
Waa mahadsantahay.
Soo dhow, Axmed Toronto.
Daawadayaasha ku xiran warbaahinta Durdurka Wararka.
Waayahay, adiga mudan. Waxaad warbixin guud ay naga siisaa xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadan daacadda waa Lafta Gareen, dhaqdhaqaaqyada ka wadaan duleedka Baydhabo iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo jooga saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ku jireen diyaar garowgii ugu xoogganaa oo ay isu diyaarinayaan sidii magaalada Baydhabo ay gacantooda ay kusoo geli lahayd. Waxaana muuqata in meelo kala duwan ay uga imaanayaan hadda hub iyo saanad iyo weliba ciidamo kala duwan. Waxaana socota kala furfurka ciidamadii Koonfur Galbeed ee horay uga haray ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka kala imaanaya deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeed ay oo kamid ah. Shalayto waxaan ogeyn oo wararkeennii hore aan ku sheegnay in magaalada Baydhabo ay ciidamo ka baxeen oo lagu soo dhaweeyey saldhigyada iyo xarumaha dib u xoreynta ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Xalayto iyo oo weliba saaka aroortii waxaa iyaguna tegey ciidamo kala duwan oo ka yimid degmada Wanlaweyn ee maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii halkaa hadda waxay saldhig u noqotay ciidamo aada u xoog badan oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayo, khaasatan wasiirkiisa amniga uu hogaaminayo. Waxaana la sheegayaa saacadaha soo socda inay saddex jiho ay ka weerari doonaan magaalada Baydhabo oo doonayaan in ay gacanta ay ku dhigaan inta aysan bishan hadda aan ku jirnay ee May aysan dhammaanin.
Waa tahay. Marka laga soo tago ciidamadan cusub ee kusoo biiray ee ciidamada markaas daacadda u ah Cabdicasiis Lafta Gareen, muxuu yahay qorshaha haatan ay damacsan yihiin ka hor doorashada markaasi Koonfur Galbeed ay dowladda federaalka dooneyso in ay hoggaan markaasi ay ugu samayso?
Qorshaha ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa laba qorshe. Qorshaha koowaad waa sidii looga hortegi lahaa in aan Aadan Madoobe meeshaas caanashub loogu samaynin oo magaalada Baydhabo aysan ka dhicin wax caanashub ah. Midda labaad waa in maamulkii iyo nidaamkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka ahaa hogaanka dib loo soo celiyo, magaalada Baydhabo la qabto, deegaanada kale iyo degmooyinka kale ee Koonfur Galbeedna ay ciidamadu ay gaaraan. Waxaana hadda wararku ay sheegayaan in maanta gelinka dambena ciidamo aada u tiro badan oo ka kala imaanaya degmooyin kala duwan oo ay ka mid tahay Buurxakaba iyo Qansax Dheere ay soo gaari doonaan si meel ay soo maraanba.
Waayahay, waxaad sheegtay in ciidamo cusub la filayo, diyaargarow xoogan ay ku jiraan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen taabacsan. Dhinaca magaalada gudaheeda waxaa lasoo sheegayaa cabsi aada u xoogan in ay soo wajahday maamulka kumeel gaarka ah ee dowladda halkaasi ay uga samaysay, sidoo kalena difaac adag iyo heegana markaasi la geliyey ciidamadii dowladda ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo. Maxaad xog ka haysaa gudaha magaalada?
Gudaha magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta hadda jooga dhinaca dowladda federaalka taabacsan, xalayta umay kala kicin. Kulamo waag u baryey ayaa socday saraakiisha ciidamada iyo hay-adaha ammaanka, waxaana looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa duulaankan culus ee uu duminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Doodaha ugu badani waxay ka taagnaayeen, maadaama ay doorasho qaban doonaan maalmaha ay nagu soo aadan, in ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyada intaa hadda lagu soo qaadin duulaan, iyagu inay maaragtay ku horumaraan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen meelaha ay fadhiyaan iyo saldhigyada ay kuleeyihiinna in weerar lagu qaado oo ciidamadaasi dib loo durjiyo si magaalada amnigeeda uusan khalkhal u gelin. Laakiin ilaa iyo hadda kolley labada dhinac wax ay tallaabo ah qaadeen ma jirto, laakiin saacadaha inagu soo aadan waxaa la dareemi doonaa isbedel inuu imaado oo dhinaca amniga magaalada ah, maadaama dowladda federaalka mar walba looga saameyn badan yahay oo dad dhinaca deegaanka, dadka deegaanka ay taabacsan yihiin ciidamada Cabdicasiis Maxamed Laftagareen.
Waayahay, guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed waxaa sheegtay in yani dhaqdhaqaaqeed markaasi ciidan oo u muuqato in dagaal markaasi labada dhinac uu ka dhex qarxi karo. Waxaad sidoo kale faahfaahinaad markaasi inaga siisaa ciidamadan markaasi Daraawiishta ee duleedka Baydhabo ku sugan. Cabdicasiis Laftagareen hore waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay joogaan qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Waqti xaadirkan xaggey ku sugan yihiin ciidamadaas jooga agagaarka magaalada Baydhabo?
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magaalada kama foga, duleedka magaalada waqooyiga ka xigta ayay joogaan, ilaa 30 kilomitr ay u jiraan. Waa rag isdiyaarinaya oo isu diyaarinaya sidii ay Koonfur Galbeed mar kale ula wareegi lahaayeen. Marka hadda waxay isu kala qaybiyeen aagagii ay magaalada ay ka weerari lahaayeen iyo goobihii ay ka weerari lahaayeen. Haddana waxaa socda abaabulkii ugu dambeeyey oo ugu xoogan. Maanta waa Jimce, laakiin ilaa beri subaxii waxaa laga yaabaa inuu dhaco dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana socda oo kale oo dadka deegaanka ay wadaan iyaguna in ay qaadaan sidii ay gurmad iyo gacan ay usin lahaayeen ciidamadaas.
Aad ba umahadsantahay, Toronto. Waa hagaag, daawadayaal, xaaladda magaalada Baydhabo waa sida hadda Irtaan Toronto uu markaasi inooga sheegay, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee kasoo cusboonaaday Koonfur Galbeed duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadan waa ciidamadii tegay dhinaca Doolow, sidoo kalena markaasi dib ugu soo laabtay goobihii markaasi ay ku sugnaayeen. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa markan ay wajahaysaa qalalaaso amni oo aada u xoogan kadib markii dowladda federaalka halkaasi ay ciidamo ku daabushay, maamulkii dhisnaa ee Cabdicasiis Laftagareenna ay gebi ahaanba burburisay, hoggaan kumeel gaar ahna markaasi ay u magacowday. Tallaabadaasi aad ayaa markaasi looga soo horjeestay oo qayb badan oo kamid a bulshada Koonfur Galbeed waxa ay ku tilmaameen in ay tahay markaasi duulaan qaawan oo lagu qaaday dadka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararka aanu helayno waxa ay markaasi tilmaamayaan in xaaladda Koonfur Galbeed ay haatan markaasi tahay mid aan caadi ahayn marka loo eego abaabulka ciidan ee dhinacyadu markaasi ay wadaan. Waxaa jiro howlgallo markaasi ay sameynayaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen oo ay markaasi mararka qaarkood weeraro ay markaasi ka geysanayaan duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fariisimaha markaasi ciidamada dowladda federaalku ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Xogaha markaasi na soo gaaraya waxa ay markaasi tilmaamayaan in dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ay suurtagal tahay in ciidamo dheeraad ah ay ka dejiso garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo, si halkaasi ay markaa qayb uga noqdaan difaaca markaasi dowladda federaalk ay doonayso in ay ka difaacdo duulaanka markaasi magaalada Baydhabo kaga soo wajahan dhinaca ciidanka Daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadal muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee, gambaleelka furo, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada waad inoogu reebi kartaa. Aad baa mahadsantihiin.